Abtirso baa laygu yiri.
Waa gartay.
Abtirsaa laygu yiri. Waxaan ku iri anugu gabar Sacad ahay, ina hebel hebel baa lay dhahaa, reerkaasaan ahay, reerkaasaan ahay. Soy waxay tiri waa laguu soo akhriyey ee ma tihid. Waxaan ku yiri haddii lai soo akhriyey, Daara Calisow aada hoos joogtid, isaga weydiiya Cadar Maxamed Cali Jilwe ma taqaanaa baan ku yiri dheh.
Cali hee.
Ninkaas asal iyo baar ii yaqaanee. Waxaa soo booday nin la dhaho Cornel Haybe, annagu aan isku jifinahay oo meesha saaran. Wuxuu yidhi gabadhan hadda ka hor bay ii timid. Odayaal waan run, hadda ka hor baa u tegay. Waxaan ku yidhi odayaashayada, annaga beeshayada, odayaashayada, nabadoonnadayada iyo ugaasadayada baan rabaa baan ku yidhi. Maxaa ka rabtaa? Waxaan ku yidhi qof dhibaataysan baan ahay, gabar baa layga haystaa, waa kaasaa baan ku yidhi. Waa hadda ka hor, gabadhaadu yay tahay buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi gabadhayda waa Majeerteen baan ku yidhi.
Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi anugu Majeerteen odayaashayada u geyn maayo.
Yaa ku dhahaya?
Waa Cornel Hayba ninka la u qoran tahay.
Oo meesha saaran haye.
Meeshuu saarnaa.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi walaal, anugu horta in adeerkay baa tahay baa idhi, haddii gabar aa Majeerteena qabtid, haddaa gabar Isaaqa qabtid, haddaa gabar Ciisaa qabtid oo ilmo ka dhashid, yacni anaga waa gabadhayadii, macnaha shisheeye nagama aha baan ku yidhi, yacni meel dheeraan ka tusay. Hadday maanta si wax ka noqdaan, waa gabar reer hebel, annaga nagama mudna inaan dhahno, ayadoo adiga ay qabtidoo nasab iyo nikaax noo keenay. Iska badaano in adeertaaye. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qoray odayaal oo reeraha ayagaa lambaradooda ii qoray. Ku yidhi. Haddana lambaradoodaan rabaa baa idhi. Seeba u tiradaa odayaashu khayr male. Anagoo WhatsAppka ku wada hadlayna ayuu lambaradii kor ka wada dhaliiday, uu WhatsAppka iisoo dhigay. Meeshii baan isku maagnay, waa ka tegay, dib dambe uma dabagelin. Waataan qolka Daahirdiina qabsaday, soy soy baa saarnayd, soy soy iyo nishaataa saarnayd. Waxaa la yidhi yaa tahay, kaamirada furo. Markaa mobeelka xataa wallaahi daata iguma jirin. Gabar Cali Saleymaana oo gurigeeda wifi ku jiro baan tegey. Qolkeeda fadhigaan galay, kaamiradii baan furtay. Waxaa la yidhi wow, gabadhu meel qurux badan bayba joogtaaye. Ima wariga ma hayaan inaan guriga wifi usoo doontay. Gabadhii waa joogtaa, waa reer Kismaayood, waa Cali Sale, waa Cumar Cali, waxaa la yidhaahdaa Falastiin Qasaali. Waxaa la yidhi walaalle, markaas aduu Daardiini waa inuu hurday baan u malaynayaa, ma uu hadlayn, laakiin shacabka meesha saarnaa baa hadlayay oo soy soy iyo nishaata ka tahay. Markii aniga aan Sacad aan sheegtay oo reerkayaga aan sheegtay, soy soyna waa degtay, nishaatana waa degtay. Soy soy baa lambar luuqa iisoo gelisay, waxay tii lambarkaaga iisoo qor, Daar Cali baan kuu gudbinayaa. Waa follow way soo tiri, follow back baan yidhi. Iyadaa 2 maalmood baa sugay, dabadna iyadoo live ku jirta baanu fulan kuri gabadha caynkaas oo Daardiini gurigiisa qolkiisa imaanaysaanahay, follow baad soo tiri, luuqana fariin baa iisoo dhigtay walaashayay. Waxa weeye qof dhibaataysan baana wax raa daar ii gudbiso. Naawaligay baan ku arkin bay tirin, karaad bay igu jiibtay. Followdiina waa la ceshat, waa ceshat. Sidaydii baan isaga balanbalay. Ilaahay sidii baana weli ahay, ma fahanti?
Sax.
Marka walaalkayow, aniga hadda reeraha iyaga waxay igu dhibayaan, igu cunsureynayaan waa gabadha Majeerteenka dhalay. Majeerteenku waa dhalay, waa dadkaygii, intaasaan kusoo dhex leekaaday, iyagiina waan dhalay, anigu dadkaygii baan u arkaa.
Sax.
Ma fahanti? Marka walaalkay iyo walaashayow, hadda waxaa la yidhi gabaray, adiga haddaa xanuunsanta waxba kuu qabanaynaa, haddaa tigid rabto waa ku siinaynaa. Anaga ku horta kow baahidayda waxaa iiga daran gabadhayda iiga daran baa aniga baahidayda, aniga gabadhayda iiga daran baan ku yidhi. Runtaa u sheegay, baahi waa qabaa, mid naafo indhaha baan qabaa, mid tabar baan qabaa, laakiin taxaasoo dhan aniga gabadhayda iiga daran baan ku yidhi.
Sax.
Annagu waxaa la yidhi gabadha Majeerteen ma caawino, la aad Majeerteen. Abtiliibaanna weedab daran iyo arrimahan waxba kama gelinay tiri. Abtiliibaan baan ku yidhi aniga waa soy soy baa dhahaysa. Aniga Abtiliibaan waxaan ku yidhi anaa qolkiisa ugu yimid, maadaama qolkiisa ugu yimidna udan sheegtana oo ciddaydana ha sheegtayna, ilma qolka ilmaadeeradaa leeyihiin baan ku geynayaa buu igu yidhi. Ceebna ma arka, dhibna ma arkaa iri. Haddaa idinka dhib iyo ceeb u aragtiin, Inuu anugu uma arka iri waa xigtaba laga xigo waranka xanaftiisa, ma fahante?
Sax.
Hadday gabadhu Majeerteen tahay, muxuu isku soo dhaafiyey? Isagu ma wax u qabto hadday Majeerteen tahay, ma garatay? Waxyaalo badan oo dee adigu maalayacniyo dee marka aniga munaasibkaygana ahayn, cid kalena aan munaasibkeeda ahayn baa meesha horta laygala hadla, ma fahante?
Waa soo soo miyaa waxaas?
Waxaasoo dhan waa soy soy, waa korneel ninka la dhahayo, waa baabaa nin la dhahayo. Ninka qol kalena wuxuu yidhi walaashay
Gabadhaas ciile ciil ciil.
Maxay qabataa?
Ciile
Ninka qol kalena UK wuxuu igu yiri, walaashayay, anagu magafo ma caawinayno dadka, waxa weeye waa dhibaatay ku tahay. Haddii adiga wax aan ii sheegay adiga ee dhib oo jirtana oo adiga dhib ku haystana, waa ka baxaya, ma jeedaa qol shaashada.
Dumarka ula hadle mise waa dumarka jecel ragga inay iska dhaadhiciyaan? Dumarka jecel ragga iska dhaadhiciyeen.
Maya, dacwadaan qaadayna horta marka hore. Okay, marka Cabdul wuu ku kaxeeyey.
Waxaa laga yaabaa dee aaladan saas uguma badna, laakiin haddii Cali Islaama odayaashii wixii la raadiyo walaa waa la helayaa, ma garatay?
Sax.
Ma garatay abowe? Laakiin waxaa la yaabaa niman dhan yay yihiin dadkan maxay ka shaqeeyaan gabadha u diday? Maxay yihiin? Yay yihiin?
Yah.
Dadkana gabadha u diday maxay yihiin?
Dee gabadha waa dad dadkii ugu xigay meeshaana waa social media, qof walbana.
Iska ilaali ma af Soomaali ba soo iska ilaali maxaa la lahaa?
Ere.
You just make me laugh though.
Meeshaan the reasonka xagga ugu diray, meeshaan xigtaba xigta kaa xigta moogta. So marka ani familkeeda le u diray moogiya anigu yani.
Familkeeda marka ma dad oo MJ hadda kor waxay kusoo sameeyeen ba?
Maya, mid mid markii la fiiriyo, horta Habar Gidir gabadha gar bay ka leeyihiin, ma baasha garta Ilaah baa leh mogta. Gabadha waxaa ka mas-uula reerka ilmaha ay u dhashay.
Sax.
Aniga iyo adi markaa isguursano, sheekadaada Cismaan dhan way ka tegay, ma fahan? Si toos reerkaa u imaanaya. Waa soo guuray adiga, ma fahan?
What do you mean? Markaa isguursanaa waa ka tegaysaa, ma ku fahmin.
Cismaan Maxamuud xaq dhan kuma lihid adi markaas.
Waayaan ku lahaan waaya reerkayga xaq?
Ma kulihid.
Waay?
Ninka ku guursada baa mas-uulka ah iyo reerkiisa ilaan fere.
Adaa iga mas-uula, adi adaa iga mas-uula, Ilaahay ka sokowde waa.
Yani waxaa laga wadaa, mataqaanaa, waxaa laga wadaa gabadha reerka ay badinayso ama reerka ay dhalayso ayay ku heeb tahay, maadaama Cismaan Maxamuud Aadan badinay.
Waa badintaa badintaan badan baa le, maxaa la badinayaa oo baas? Ma dadka ruufyaaniinta oo u shaqeeyaa tahay adiga? Intaa naag kale waxay tahay aniga ii sheegaysay daadiro lagu keenay. Soomaalida yaa wada looyar ka dhigaa? Qof isaguba tiisi la yaabanoo naftiisa ka warhayn baa raba qof kale inuu u doodo.
Yaa.
Dad baa nin baa comment.
Mataqaanaa.
Soosoyda la ciyaaraa.
Gabadha soysoy ay kusoo qorayaan mar.
Gabadha oo Daahir la joogta badanaa, soo maahan?
Haa, dab iyo naar waayo, ma fahan?
Dab iyo naar, what you mean?
Cabsi cabsi waayo, ma fahan?
Okay.
Sheeko aan geli karna maaha, ma fahan?
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, iyo wada sheekada.
Waa dab iyo naar.
Haye.
Nafteeda uga baqooya, ma fahan?
Deg haddaba, bye.
Qofka ka hadlaysa mataqaanaa adi qofka ka hadlaysa mataqaanaa?
Sida waa baqaysaaye.
Horta qofka ka hadlaysa mataqaanaa?
Ya.
Koob shaaxa igu shubta hadda kahor. Qofku qof caadi ah maaha.
Maya, sidee ii oran kartaa marka Shanaas baysan aqoon lahayn? Ya, dadkaan aqoonay male, dadkaan anoo qurux badan oo libisan unbay arkeen. Waagaan qoriga iyo bahalka baran jiray may aqoonay ma lahan. Dhegeyso, hadday cidi faanaysa anigu unbaa faani karaa adduunku sanaa waxyaala badan soo sameeyey day.
Soo ma iska celin kartaa markaad aad?
So say fiir walaalow, waxay igu soo dhisin dadaan garanayn, please. Can we talk another topic? Because Soomaalida TikTok waxay taqaanin qof uusan garanaya inaad khasab ku bartaan baad jeceshin. I'm not interested. I'm not interested to get to know her, walaal.
War hooy, soo ma ka leexatid.
Maba garanayo, mana rabo barashadeedaa ku yiri, basaka iga gelinaysaa uniyo indha adeeg badan arrinkaani.
Maya, ma ayadaa rabta xitaa inay ku barato?
Ilaa hadda Anuu ilaa hadda ma oran way baranaysaa, fiirday.
Hay. Qofkaa ka hadlaysid.
Fiiri, aniga adiga waa kaa garaad badan, waana kaa caqli badanahay. Aniga ha isku dayin.
TikTok qaati bilaha laga taagan yahay.
Abtiliibaanow, dhal abwaan, dhal abwaan, inaad af Soomaaliga u leexleexiso, don't ever try. Weligaa ha isku dayin. Not me, someone else, yeah, but me.
Qofkaas haddaad afaarihiisa geshid, intay sawiradaada keento ee noloshaada dhan social media keento, wallahi runa u gubanaysaa. Lafahaygaa uga baqaayaan ku leeyahay. Koob shaaxa igu shubta hadda ka hor.
Wallahi I can't laugh. Wallahi ma qosli karaa, waa barnadeeda adeerta, please, please.
Ilmaha Majeerteen waaye, orod Majeerteen isha la aaday tiri dee qalad may subin mugta.
Ma gabar ay isku qabiil yihiin bay waxay leedahay ilmuhu waa Majeerteen oo meelaha laad.
Gabadha ilmaha yee u dhashay soo Majeerteen maaha?
Gabadhu yay tahay?
Waxay tahay
Inuu Majeerteen yahay laba Cali isma weydiinaysee. Su-aal baan ku weydiiyey.
Maya, reasonka hadalkaas ay ku tiri baa wuxuu ahaa.
Aniga mid Majeerteen iska daaya, mid Soomaaliyeed ama mid magaca Muslim sheegata hadday ii timaadana noloshayda qabiil weydiinayn. Ilaahay cilmigiisa muxuu soo saaray, walaal? Aqoonta maxaa la yidhi? Buug hala qaato. Adduunka wuxuu ugu horreeyay lakana qalin buu ahaa, ma ogta? Muxuu Ilaahay cilmigiisa usoo saaray marka oo loo yiri waxbarasho hala aado?
Inadeer, qof Cisma fere qof Cismaan Maxamuuda ama Majeerteena idhegaysa dee walaalo, qof Majeerteena oo soy soy xitaa mayk la qaadan kara xitaa inuusan jirin.
Ilaa hadda- ilaa hadda- Ilaa hadda
War qoftaan aa ka hadlaysid waa dab iyo naar waay.
Walaalo, fiiri, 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 can we talk something else, walaalo?
Ma ka baqowsaa markaadi?
Waxyaalaha xiiseynaya maaragtay, waxyaalaha maaragtay TikTok ay xiiseeyaan, wallahi hebel hebel waa naar naar, hebel hebel waa saanaysa. Haddaa xiiseynayo waa idin soo dhexgeli lahaa, soo moogid. I'm feeling disgusting now waxyaalaha haddaa ku hadlayso. Wallahi hebel waa saa, hebel waa saa. I don't give a shit who you are, bro.
Information inta iska dhaafta xitaa yaanyuurta adig guriga kuu joogta xitaa ninka dhalay ee keenay.
Ninka dhalay Abgaal waaye.
Haddaaba ka darta baash. Abgaalka marka xoola miyaa marka maanta abgaala?
Wiilka ii keenay oo hadiyadda igu keenay bisadan oo ii soo iibiyey Abgaal weeyaan.
Sax, ya Ilaahay yaqaan.
Ilaahay annagaa naqan, nabigiisa naqan, calayhi afdal salaatu wasalaam. Annagaa wax kasta naqan, annagana weydee faray ka haysan. Okay.
Gabadha maxaa adiga gabadha adeeba in adeertaa tahay?
Lahayna maad iska daysaan? Wuxuu rabo inuu yara xayeysiiye, ha xayeysiiye. Anigana dan baa igu jidha, hawl baa meesha ku haystaa.
Ya Ilaahay yaqaan.
Waxaan ku yidhi, intaad iska daysid heblaa saasi iyo hebel baa saasi iyo yaa taada ka hadal. Anaa hadda ka hor wax soo dilay dheh, anaa laandeeraa idhe, shaksigaa ka hadal, laakiin shaksi kale ha ifaanin.
Arooskaaga waa ka baxa ani because
Kumaba rababa.
Qof aroos, no.
Shahnaasi kaalay, naaga heblaa iga soo xiratay, iga celi baad i oran lahayd. Hadda aniga naag ii faaninaysa aanan garanayn.
Maba lagu aroosi karaba adi because
Ama beef iyo waxba, ama beef iyo dagaalan waxba naga dhexayn baa rabtaa inaa maanta dhasanka saa iga marmariso.
Ma qofka dhaxaaya $2,000 baan rabaa inaa bishii raashin ku cuno? Uh-uh.
Yeah, seafood baan isticmaalaa. Seafoodka is very expensive, my love.
Maya, baraa leho.
Yeah.
Adi keligaa lee cun.
Anigana waa kaa booday nin oo waa baqayaaba hadduu idhahaba.
Soy soy ma qofaa ka baqayn baa jira? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ballamin.
Ma dadka qulubtadaad ka
Ilaahayo, Ilaahayow, adaa Ilaahay, Ilaahow soo ha ii ballamin.
Ilaahow Rabbi.
Ilaahow soo iga leex.
Suu qof
Waaba laga ashaxaataaba, waaba laga ashaxaataaba waxaas.
Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, suu qof bini aadana uga baqayo adiga kaaga dacwoonayo, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, adiga kaa baqa oo adiga dhahaa Ilaahow cafi Rabbiyow Raxmaanow, because qof bini aadana ka baqaaya oo Ilaahay abuuro u jeeda oo waxaa tahayba kuu jeeda oo waxaa samaynayso.
Waa kaas.
Walaal, I don't understand dadkiina meelaan anigu. I don't know, I don't know. Aniga Soomaali lagama rabin baan u malaynaya waagii hore.
Maya, abaa raalli abaa.
Abo macaan, raali noqo laftigay, wallahi billahi taala sharaf waa kugu khaldamay.
Maya, 2,000 oo mehera.
Quruxo.
Kulahaa haddana 2,000 oo raashina. Acuudu bikalimaati illahi taamaat. Haddana Afrika la ii jiraa kulaha. Abaay, abaay, Waaba kambiyaalo caadi ah gabadha.
Aniga reerkayga aday ku iibsan karaan.
Waaba kambiyaalo caadi ah.
Liibanow, aniga my nephew cunugan eedadu ahay, walaalkay joog dhalay ya kambaniguu haysto waa kambaniyada xitaa shaqooyinka la weydiisay taragyada. Haddaan magaciisa ku sheego, laga yaaba inaan dhahdo alla baayay ma qofkaasa wuxuu tahay. Marka ani reero waxaan ka dhashay, allahuma baarik, allahuma baarik. Ma reerkayga aniga Ma reerkayga waxaad u mooday inaa
Intuu joogaa? Intuu joogaa walaalka? War bootada iga dhaaf.
War bal sug, sug. Ma reerkayga aniga waxaad u mooday inaa biil u diraysid?
Dee walaalkaa intuu joogaa lay ku dhahay, bismillah.
Maya, walaalkaygee rabtay?
Dee midka aa dhehaysid dee taraagiyuu leeyahay.
Aniga hal wiil lama dhala, mid baan kuu sheegaya walaal. Sorry, soo ma ogid aniga walaalahay ilmahay dhalay, ilmahay sidin in adiga kula da'yiin iyada saddexaad u ahay keliya aabbahay sii dhaleen, soo ma ogid?
Xaggee degan yihiin? Alla faan badanaa gabadhu.
Liibaan faan buu haystaa. Wallaahi bilaahi tallahi inaana kuu faanayn, waa tan awlaadeyda waaya. Anigu kelmad beenana ma aqaanin noloshayda afkay kama Soomaalida iskama dhaadhicinayo. Ciyaal ii kori maayaan, ii biilin maayaan. Mid baan kuu sheegayaa, ma ihin nimankan iyo naagahan u soo galay inay wejigooda weji aan ahayn, qinaacooda qinaac aan ahayn dadka ka dhaadhiciya. Anigu qof aan aqoon ii lahayn ma lahan. Baydan, Baydan maxay kuu tahay? Baydan